Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aada joogtaan, biidni illaahi tacaala waxaa jidkaynu igu soo jira Suuratu Qaaf biidni illaahi tacaala iyo siro badan oo insha Allahu tacaala aada aada uga faa'idi doontaan. Balse insha Allah ka hor waxa aan jeclaystay inaan walaalaha usoo gudbiyo siraha bismi illaahi araxmaani araxiim iyo wardiga basmalada, inagoo iminka ku dari doona biidni illaahi tacaala ducooyin. Walaalaha in badan oo kamida waxa ay laasimeen wardiga bismi illaahi araxmaani araxiim 786 jeer, waxaanay inooga soo gudbiyeen qisooyin aada u tiro badan, maasha Allah, oo ay caafimaad ku heleen biidni illaahi tacaala. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan idinku soo gudbiyo taxane bismi illaahi araxmaani araxiim oo aynu akhriyayno 1000 jeer, isla markaana aynu raacinayno ducooyinka marba wixii aynu doonayno. Marka qof kasta oo laasimay digriga bismi illaahi araxmaani araxiim, biidni illaahi tacaala wejigii labaad ayay u noqon doontaa. Waxaanu dareemi doonaa midho badan oo uu ka heli doono biidni illaahi tacaala markuu wardigan uu qaabkan u qaato, isagoo ducooyinkana markaa raacinaya qofku. Walaalihii aan hore u bilaabin, biidni illaahi tacaala iyagana waxay u tahay fursad ay kaga faa'iidaystaan. Marka bisinku ama basmaladu markaynu digri ka dhigano, waxaynu ka helaynaa nuur caam ah oo dhammaan inaga xijaabaya waxyaabaha masaa'ibta ku ah nolosheena oo dhan, nooci doonaanba ha noqdaane. Sidoo kale digriga bismi illaahi araxmaani araxiim marka aynu laasino, wuxuu Allah inoogu furi doonaa albaab kasta oo aynu doonayno. Haddaba qof kasta oo uu ka xidhan yahay albaab, doonaya albaabkaas uu ku fikirayaa inuu u furmo, albaabkaasi ha noqdo mid maadi ah ama mid cilmi ah, yacni arrin buu doonayaa noloshiisa ku saabsan, ama aqoon buu doonayaa inuu barto oo cilmigii Ilaahay u fududeeyo, ama waxbarashadiiba ku adkaatay uu doonaya Ilahay inuu fududeydiyo. Marka biidni illaahi tacaala albaab kasta oo adiga markaa culays kugu ah oo aad doonayso Allah inuu kuu furo subxaanahu wa tacaala, waxa aad samayn doontaa insha Allahu tacaala ka faa-iideyso sirtan barakada iyo mucjisooyinka basmalada. Marka ugu horeyn waxaad odhanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim 1000 jeer. Tusbaxaaga qaado, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, ku celceli 1000 jeer. Markaad ku celceliso ee aada dhamayso, ducadan ayaad akhrinaysaa. Waxaad leedahay: Allaahumma bixaqi bismi illaahi araxmaani araxiim iftax lii fatxan qariiban. Allaahumma bixaqi bismi illaahi araxmaani araxiim iftax lii fatxan qariiban. Biidni illaahi tacaala walaalayaal, ducadana hoosta ayaan soo dhigi doonaa commentiga oo aan ugu soo sarreysiin doonaa insha Allahu tacaala, iyada oo Carabiya, iyadoo Soomaaliya, insha Allahu tacala si lagu dhawaaqayo. Marka waxaad Ilaahay ka baryaysaa in sirta bisinka ama basmalada uu kugu furo farajka aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonayso. Biidni illaahi tacaalana sidaas ayaad ku heli doonta waxaad doonayso, laakiin sirtu waxay tahay inaad laasimto. Tan intaanu barnaamij kale iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed alfaatixi lima uqliq walkhaatimi lima sabaqa naasir alxaqi bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.